Xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee 8da Maaj ayaa magaalada Mombasa fagaaraha Tononoka waxa uu jawigu isku bedelay mid aan caadi ahayn kadib markii laba kooxood oo kala taageersan laba musharax oo u tartamaysa kursiga barasaabnimada ee ismaamul goboleedka Mombasa ay fooda halkan ay isku dareen, iyadoona ciidamada laamaha ammaanka ay dantu ay ku qasabtay inay kala dhex galaan kooxihii halkani fooda isku daray ee kala taabacsanaa labadan musharax oo ka wada tirsan xisbiga ODM. Xuska munaasabadan lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda ismaamul goboleedka Mombasa, walowba munaasabadu aysan u qabsoomin sidii loogu talagalay. Qaar ka mid ah dumarkii ka soo qaybgalayaasha ah ee munaasabadan ayaa waxa ay muujiyeen siday uga xun yihiin jawiga siduu isku bedelay.
Mimi nimesikitika sana leo kuona vijana wetu wanatufanyia fujo ambao tumewabeba mimba miezi 9 tukawazaa. Mujue mama ni mama, na tunasikitika kuona nyinyi leo mwapigwa na maaskari ambao mwataka kutupiga sisi kina mama zenu. Jamani,
Leo kina mama ambao wako Nakuru wanasemaje kuhusu kina mama wa Mombasa? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe mama ambaye umeshikilia bango la gavana mtarajiwa fulani, wewe mama ambaye umevaa t-shirt ya gavana mtarajiwa fulani, je, umeshawahi kuandika mkataba na yule gavana, jambo ambalo atakufanyia wewe kama mwanamke?
Kwa hivyo tafadhalini, tuwe na mkutano wa kueleweka. Tukifanya vita, tukileta mambo ya siasa, tunauharibu huu mkutano. Kwa hivyo tuweze kutulia, tuweze kusikia wakina mama wakizungumza.
Dhinaca kale, munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka oo lagu xuseeyey maalintan caalamiga ah ee haweenka ayaa waxay ka dhacday hoolka Kibules ee hay'adda Laanqeyrta Cas ee dalka, iyadoona Leyla Cabdulla oo soo qabanqaabisay munaasabadani ayaa aad u cambaareysay in dumarka loo adeegsado arrimaha siyaasadda xilli haatan doorasho lagu jiro.
Isitoshe, sisi kama wanawake ni kiungo ambapo tutakuwa katika kampeni sasa. Nimeongea hili jambo sana, ni high time, it's high time women to level up. Hii mambo ya kutumika kama wanawake, tukimbie na magwaride tunini, hii tupewe dera, it's ending, iishe mambo kama haya. Ni wakati mwafaka mwanasiasa akitaka kuweza kutekeleza wewe mashida yako ama maendeleo yako, arudi chini atuangalie sisi tutataka nini.
Ugu dambeyn, si kul waxay u cambaareysay fal haween ay u geysteen odayaasha boodhaboodhada magaalada Nairobi, iyadoona ku baaqday ciidamada ammaanka inay tallaabo adag oo sharci waafaqsan ay ka qaadaan kuwii ka dambeeyey falkaasi xadgudubka.
Na idara mbalimbali ya kiserikali iwapo wataona kama mtoto wa kike ameweza kudhulumika. Tumekuwa na visa mingi ya bodaboda ama kama tunavyoona mwanamke jana aliweza kudhulumiwa. Ni dhahiri shairi kwamba wanawake bado tuko katika dhulma. Ni dhahiri shairi kwamba ni wanawake bado wanaendelea kunyanyaswa, na wakiwa wanaweza kunyanyaswa na wakati kama huu, era ya sasa, basi itakuwa bado haki haijatendeka.
Fagaarahan aanu ku sugannahay ee Tononoka ayaa waxaa ka tambadiyey xuska maalinta caalamiga ee haweenka ololaha doorashada. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, fagaaraha Tononoka, magaalada Mombasa.